Mahadsanid mudana guddoomiye, sanatarada sharafta leh, howlwadeenada aqalka, bahda saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan bogaadinayaa guddigan ay ugu horeyso Senator Naciimo. Sharci loo baahnaa oo runtii sida laga dhawaajiyo muhiim ah, kana duwan sharciyadii aan golahan imaan jireen, ka duwan waayo sharcigan. Waana halka sharciga waxaa maleynaya hadduu dhaqan gala aan ka heli doonno ajar iyo xasanaad. Waa halka sharci oo maanta haddii la ansixiyo runtii aan ka heli doonaa ajar iyo xasanaad. Iyadana waxaan xoojinayaa in guddigan u xil saaran sharcigan markii la ansixiyo, in maanta la ansixiyo anima dhahay, because waa inaan xeer hoosaadkeena raacno, akhriskii loogu talagalay waa inuu maro, kan saddexaadna lagu ansixiyo. Markay intaas kadib dhammaato sharcigan, inaad runtii ku samaysiin dabagal inuu runtii lagu dhaqmayo inin kale. Sidaa ognahay, aqalkeena annaga waxaa ka tirsan oo weliba ka tirsan guddiga arrimaha dibadda, xogheynta noo ah waa Cabdulaahi. Cabdulaahi waa shaksi runtii baahiyaha gaarka qabo. Waxaana ku ammaanayaa aqalkeena sare in uu runtii uusan midibto korin dadka baahiyaha gaarka qabo, sida Cabdulaahi camal oo runtii ka mid ah shaqaalayaasha kan ugu shaqo badan, uguna, maxaa la dhihi jiray, aqoon haddii la dhahana maanta cid ka badan inaysan joogin ayaan filayaa aqalkan. Intaa kadib markaan u gudagalo su-aalahayga, su-aasha u hore torta labadayda su-aalba waxaa moodaa inuu Senator Cirbad iga qaatay. Tan sharciga waa ku raacsanahay in sharciga laga dhigo sharciga ilaalinta xuquuqda baahiyaha gaarka, magaca naafada in sidaa meesha looga saaro. Tan labaad, isla qodobka 13aad, waxaan soo jeedinayaa in ciwaanka loo qoro sida soo socoto, ciwaanka loo qoro sida soo socoto: dhismayaasha danta guud comma, dhismayaasha danta guud comma, dhismayaasha gaarka ah iyo adeegyada gaadiidka. Ilaa markaan ka hadlayna dhismayaasha, isla qodobkan farqadiisa koowaad waxaa ku jira restaurant iyo isbitaale iyo waxaasaa ku jira. Marka in lagu daro, maxaa la dhihi jiray, dhismayaasha gaarka ah baan soo jeedinaya. Isla qodobkan farqadiisa labaad, dowladda waa inay sharcigan dhammaan adeegyada ku xusan farqada koowaad, maxaa la dhihi jiray, ay qabtaan baa ku qoran. Aniga waxaa soo jeedinayaa in laga dhigo sida tan: dhammaa ciddii u hoggaansami weyso amarka ku xusan farqada koowaad in ay dowladda ka soo saari doonto, in ay dowladda ay kala noqon doonto, in dowladda kala noqon doonto rusqada shaqada. Restaurant maxaa waaye, dadkan oo baahiyaha gaarka qaban sida Cabdulaahi camal, hadduu maanta uu tago makhaayad, uu tago meel uu maro runtii ma laha. Haddii ay dadkaas u hoggaansami waayaan oo meelahaas dadka loogu talagalay wheelchairka ku socdaan meeshii loogu ay mari lahaayeen ay sameyn waayaan, waa in looga noqon karo shaqadeeda, laguna caddeeyo isla sharcigan. Marka sidaa darteed waxaa rajeynaya inay guddoomisada guddiga nood qaadatay, qodobkaasna qodob muhiim yahay. Markii dambe oo ansixinaynana inaan runtii ka dhex arko aad baan u jeclaan lahaa. Waa mahadsantihiin.